2001, laguna xaqiijiyey gooniisitaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadisa tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u ayidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqadhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qaranimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taa iyo kuwa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinka iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta daradhig ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga Bariga Afrika. Golaha guurtidu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinaya madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
56 ayaa fadhiya, 55 way oggolaadeen, anna ma codaynin. Sidaasuu ansax ku yahay mooshankii iyo go'aanka. Kow, waxaa golaha ka baxay laba xibnood baa golaha ka baxay, iyadoo arrinta qiimaha leh ee qadarinta mudan aynu waddo. Waxaa ka baxay Xirsi iyo Siciid Libaax. Waa xaq yaa waa kuma waar waa kuma kii
Go'aan laga xaq looguma laha go'aanku inuu ka baxo xaq looguma laha.
ansixinta ay leeyihiin baa la marinaya, ansixinta ay leeyihiin baa la marinaya. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan aan jeclahay sii dayn maayeen, iyaga kursigiiba may diinin. Waxaan jeclahay jirda ma jooga warbixin kooban qoraalkii waa idinka sugaynaa golahaasi.
Kuwii joogtada sii, kuwii joogtada sii, kuwii joogtada.
Jirdow, waxaan islahaa jirdow waxaan islahaa in dooray nasanayeena way ka dhan tahay.
Kulaylka ku gaadhay.
Anigu warka waan helay oo dee wasiirkiiba idinka.
Intaana Somaliland iyada isxukumaysay, iyadaa hawsheeda wadatay, iyadaa ciday doonayso heshiis la gelaysay, cid maanta faragelinaysana ma jirto. Wax alla wax nagaga xidhan Soomaaliyana ma jiro. Waxaan xusuusnahay koob iyo maalintii 60-kii, 26-kii Juun waxaan ka dabaaldegay Burco, 29-kiina waxaan tegay Xamar. Ilaa weligay kama sheekayn kelmaddaa. Qof bilaa aadanoo qaadgeeya ninkii koowaad baan ahaa. 100 marduuq baan qaaday, nin baan gaadhi weydiistay, Wajaalaan ka tegey, 29-kii baan galay Xamar, 12 marduuq baa layga iibsaday. Ujeeddadaydu waxayd waxa meesha lagu hayaad ogaatay. Maalintaa 33-kii Somaliland ka tegey, kelmaddii lagu yidhi waxay ahayd aan 6 bilood kala joogno. Wixii ka dhacay dambena waynoogay. Kuwii caynka ahaa inay maantana daba socdaanna ma ogolin, mana yeelayno. Waannu goosannay, magaca Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Hadday naga hadhi waayaanna waannu uga tegi doonnaa. Waxaannu leenahay waannu ayidsannahay heshiiska saddex geesoodka ee ay gasheen Somaliland, Itoobiya iyo shirkaddii intaa waannu ayidsannahay. Waxaanaanu leenahay madaxweyne, baarlamaan baanu leenahay laba golo ah, labada golay sheegayaanna annagay nagaga dayreenoo barnay. Waxaanu leenahay walaalayaal, aan kala ceeb la'aano, maantana baaq ha la soo saaro, waannu ayidsannahay.